Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee NISA, ayaa waxa uu soo saaray qoraal dheer uu xaaladda waddanka Soomaaliya kaga hadlayo. Qoraalkiisa mar waxa uu kaga hadlay madaxweyne Xasan Sheekh, mar kale waxa uu kaga hadlay ra'iisul wasaare Xamse, mar kale waxa uu kaga hadlay madaxda maamul goboleedyada, mar kale waxa uu kaga hadlay dalalka caalamka, mar kale waxa uu kaga hadlay Qaramada Midoobay, mar kale waxa uu kaga hadlay xaalka guud ee waddanka. Haddaba waxaynu eegaynaa qoraalkani sideedda qodob ka kooban oo mid walbaba uu ciwaan gaara u sameeyey. Haddii aan eego ciwaanadiisa, waxaa ka mid ah ciil siyaasadeed, hungow siyaasadeed, qanaaco siyaasadeed, guul siyaasadeed, marqaan siyaasadeed, quus siyaasadeed, wareer siyaasadeed iyo murugo siyaasadeed. Marka intaasoo qodob ah, qolo walbaba meel bay joogtaa. Mid buu madaxweynaha ku manceeyey, mid ra'iisul wasaaraha, mid maamul goboleed, mid mid. Intaasaanu eegi doonaa iyo qoraalkiisa iyo falanqayntiisa. Marka haddii aan bilaabo qoraalkiisa, ka hor horta intaanan bilaabin, muuqaalkan la gare, sii share garay oo saaxiibada la wadaag, sidoo kalena channelkan kusoo biir oo subscribe saar. Aan ku bilaabo qoraalka Fahad Yaasiin. Waxa uu yidhi: sideed dareen iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya. Qodobka koowaad, ciil siyaasadeed. Waxaa ciil siyaasadeed dareemaya, buu yidhi, mucaaradkii shalay ee wareegii koowaad iyo labaad dhistay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mucaaradkii Farmaajo ee dhistay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dareemayaan, buu yidhi, ciil siyaasadeed. Hungow siyaasadeedna waxaa dareemaya, buu yidhi, waxaa dareemaya qof kasta oo ismoodsiiyey Xasan Sheikh baad wax la leedahay ama waad la yeelan kartaa, iyo dadkii filayey, buu yidhi, in odaygu sidii hore uu ka soo raynayo. Taa kuwaas waxay dareemayaan, buu yidhi, hungow siyaasadeed. Waayahay, qodobka saddexaadna wuxuu yidhi qanaaco siyaasadeed. Oo qanaaco siyaasadeed dareemaya, buu yidhi, waxaa qaba, buu yidhi, waxaa ku qaba, buu yidhi, dowladda Xasan Sheikh hal qof oo keliya, waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka laftiisa. Wuxuu ku qabaa qanaaco siyaasadeed, madaxweynaha isku qaba, saasuu leeyahay. Wuu sii socday oo qodobka afrood wuxuu yidhi guul siyaasadeed. Guul siyaasadeed waxaa ku fadhiya, buu yidhi, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Awoodda idmana, awoodda markaasi awoodo la idmayo waa la siiyey, buu yidhi. Waqti kuma socdo, markay rabaanna waa guuri karaan oo dowladday kusoo horjeedsan karaan, laakiin haatan waqti ku filan oo ay wadanka xilka kusii hayn karaan oo kusii baashaali karaan baa la siiyey, buu qoraalkiisa Fahad ku yidhi. Lambarka shanaadna wuxuu yidhi marqaan siyaasadeed. Waxaa farxad ku meel gaara oo dhadhankeedu uu markaasi dheer yahay, kolkii aad ku soo baraarugtana aysan waxba aysan kusoo raacayn. Xaaladaasi waxaa ku dhex nool, buu yidhi, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre wuxuu ku nool yahay, buu yidhi, dabcan farxad ku meel gaara oo dhadhankeedu uu dheer yahay, kolka aad ku soo baraarugtana aysan waxba ku soo raacaynin. Quus siyaasadeed. Quus siyaasadeedna waxaa ku nool, buu yidhi, ama idhaahdee waxaa gaaray, buu yidhi, beesha caalamka. Waxayna bilaabeen, buu yidhi, inay isweydiiyaan sidee u ekaan kartaa mustaqbalka dalkan, sidee buu noqon doonaa. Beesha caalamka isweydiinaysa, marka quus siyaasadeed bay dareemaysaa. Wareer siyaasadeed waa qodobka toddobaad. Wareer siyaasadeed waxaa waqti, wuxuu yidhi, waxaa khaati bilaahi iyo rafaad taagan, buu yidhi, dowladihii jeclaa inay Soomaaliya caawiyaan ama xiise gooniya u hayay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladihii Soomaaliya doonaya inay caawiyaan ama madaxweyne Xasan xiisaha goonida u qabay waxay taagan yihiin, buu yidhi, khaati bilaahi iyo rafaad. Murugo siyaasadeed waa qodobka sideedaad. Waxaa niyad jab iyo rajo xumo iyo caro isugu darsantay, buu yidhi, shacabkii Soomaaliyeed. Kuwii noolaa ee adduunka ama ifka joogay dhulkii ay deganaayeen baa laga qaxiyey, kuwii aasnaa ee mar hore dhintayna waa la soo faagay. Dhulkii korkiisa iyo hoostiisaba insaankii joogtay ama insaankii joogay xaalad muruga siyaasadeedba waa wada haysata, buu yidhi. Marka sideedda qodob buu soo qoray Fahad Yaasiin, wuxuuna kaga hadlayaa xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya. Adigu maxaad ka fahantay? Qaybta commentiga nagula wadaag waxaad ka fahantay qoraalka Fahad Yaasiin ee xaaladda guud oo kaga hadlaya, ee mar shacabka, mar mucaaradka, mar dowlad goboleedyada, mar ra'iisul wasaaraha, mar madaxweynaha, mar beesha caalamka, mar dalalka caalamka. Marka waxa aad fahantayba qoraalkan haddaad fahantay weeyaan, nala wadaag. Waayahay, qoraalka Fahad haddaan halka uga imaadaa, qodob kale aan doonaya inaan eegno. Dowladda waddanka Jabuuti ayaa waxa ay markaani bilowday ama ay keentay qorsho ay U muuqan kara in Etoobiya ay ka laabato damaceedii badda ee Soomaaliya, laakiin waa la isweydiin, ma ka laaban kartaa mise kama laaban karto? Jabuuti waxay sheegtay inay Etoobiya iyadu bad siinayso, ay xor u tahay, isticmaali doonto, ayna ka laabato tan Soomaaliya. Calaashaan horey Etoobiya Somaliland bay heshiis ula gashay. Heshiiskaasina wuxuu dhigayey, muxuu dhigayey? Wuxuu dhigayey in baddaasi saldhig ciidan, dekad ay ka samaysato, sidii xor oo ay dalba dekadiisa maamulanayo kalena uu isticmaasho. Haatan taa khilaafa ka dhashay cir iyo dhul geeska ama dalalkan Soomaaliya iyo Etoobiya xaalkoodu meel adag buu tegey, waxayna taasi keentay in arrintaasi ay caalamka u tallowdo, xaalku labada wadan iyo xiriirkoodiina uu godmadow ku dhaco. Laakiin Jabuuti waxay leedahay, annagaa Etoobiya bad u hayna, annagaana dhul iyo dekad ay isticmaalaanna siinayna. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti, ninka la yidhaahda Maxamuud Cali Yuusuf, oo BBC da la hadlay, waxa uu sheegay in dalkiisu uu hayo qorshe xal u ah khilaafka badda ka dhashay heshiiskii badda ee horaantii sanadkana dhex maray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka amuuraha dibadda ee Jabuuti, waxa uu shaaca ka qaaday in Jabuuti ay diyaar u tahay inay Etoobiya siiso marinbiyood iyo sidoo kale dekad si xiisadda loo soo afjaro. Saasay Jabuuti leedahay. Waxay leedahay, waxaanu dhan u samaynaynaa oo Etoobiya badda iyada u siinaynaa waa in khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya oo xaalkiisu meel adag marayo la soo afjaro. Marka Jabuuti waxay guntiga dhiisha isaga dhigaysaa sidii xaalka labadan wadan oo markaani aad mooday Turkiga inuu ka quustay, caalamkii kale waanwaantoodii tii Midowga Afrika shaqayn weyday, inuu xaata Jabuuti waxay doonaysaa inay garaado siyaasadeed ay ku hesho oo iyadoo ay soo afjarto. Marka Etoobiya oo ah halka wax raadinahaya ee ordaysa ee khilaafkaba bilowday ayay doonaysaa inay qanciso. Waayahay, waxaa kaloo uu intaasi ku daray in dekadaasi ay noqon doonto dekadda markaasi 100 kilomitir u jirta xaduudda Etoobiya, meel xaduudda Etoobiya u jirta 100 kilomitir, isla markaana leh waddo horey loo dhisay oo labada wadan isku xirta, isla markaana ah waddo casriya. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in hindisahaasi uu madaxweyne Geelle uu la wadaagi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inta uu socdo shir madaxeedka Shiinaha iyo Afrika ee ku furmi doona magaalada Beijing ee dalka Shiinaha 4ta bisha Sebtembar ee sanadkaani. Marka Jabuuti iyaduna waxay leedahay, markaan waan soo afshari doonaa wax walba oo wadanka. Hadalkan ka soo yeeray Jabuuti ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkeedii ay tahay xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho, welina uu fashil ku soo dhammaaday dhowaan kulan labadaani wadan uu Turkigu dhexdhexaadinayay, haatanna kulan kale loo ballansanya. Si kastaba, Etoobiya ayaa marar badan ku celcelisay inay lama huraan tahay inay hesho marinbiyood iyo dekad, lamana oga sida ay arrintaasi wax uga bedeli doonto xiisadda taagan iyo heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ee khilaafka Soomaaliya ka abuuray. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan haddaa ilaa iyo halkaan nala soo gaartay, waxaynu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan noo la garayso, sii share garayso, saaxiibada la wadaagto, si xogaha iyo wararka ugu dambeeyey aan halkan idinkugu soo gudbin. Aragtidiinuna qaybta commentiga muhiim weeye. Waa mahadsantihiin.